Ciidanka qaranka hadday Soomaalidu gasho waa fiican tahay.
Qarankee qarankaa dhacay? Qarankaaga laa burburiyey. Fiiri, qaran ma jiro. War qaran ma jiro. Ummadda fiiri, inaad gacalle ummadda dulinimada ka daa aad ku horkacayso. Qaran wax la yidhahda ma jiro. Etoobiya waxba nagama gelin. Dadkanu ma aha Etoobiyaan, ma noqonayaan, ma noqon doonaan, weligood ma noqon, dib uma noqon doonaan.
Oroma iyada ciidankeedii meelay kala dhigtaa.
Ii Kaadiye. War waxba ma tarayaan.
Yaa u dagaalamay ciidanka maxay Soomaaliya uga baahan?
Asal waxba ma Maxay maalinka dhaweyt wax isaga dhicin waaye?
Soo iyaga iska dhiciyey.
Xagee iska dhiciyeen?
Maalin walba iska dhiciyaan.
Weli baadi goobkoodii baa lagu jiraa, buurahay Cafarta ku
Fiiri, Oroma iyadiibaa deegaanka Soomaalidu keliya inta
Mikrofoonnaha inta la qaatay baa waxaa lagu raadinaya magacyadoodii baa loogu
Wareer garab casa wixii darad ka qalin jabinaya ma arkaysa? Intay la Ma ahayn hal Soomaaliya kuma jirin.
Ha waxa Soomaali baa ahayd Waxaas iska
Gabaydho la siiyey sharaf waa Soomaaliya.
Muxuu ku helay shahaado sharaf?
Dee soo ciidankiisu maamulo ku helay.
4000 oo wiil oo Soomaaliya meesha taagnayd. Ka hadday afarta Oromada ee hore lasoo mariyey waxba ha arkin.
Wixii gadaal ka muuqda Soomaali waa.
Wiilkii dambe oo dhan Soomaali baa meesha fiiri kare. Farsamooyin baa la dheelaya, farsamooyinka Cidda aan fahmi.
Waa fiican. Ciidanka qaranka hadday Soomaalidu gasho waa fiican tahay.
Qarankee qarankaa dhacay? Qarankaaga laa burburiyey. Fiiri, qaran ma jiro. War qaran ma jiro. Ummadda fiiri, inaad gacalle ummadda dulinimada ka daa aad ku horkacayso. Qaran wax la yidhahda ma jiro. Etoobiya waxba nagama gelin. Dadkanu ma aha Etoobiyaan, ma noqonayaan, ma noqon doonaan, weligood ma noqon, dib uma noqon doonaan. Dadkan waxaan rabnaa inay la dagaalamaan kooxdan iyo waxaan inay la dagaalamaan baan rabnaa.
War dadkani hadday nasteen, maanta rabtaan dabka ku shubtaan.
Inay iyagu fiiri, inay iyagu xorriyadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda ay iyagu, maxaan ku xor u ahaadaan baan rabnaa. Ma doonayo anigu wiil wiil ku liilisana ah.
Waa sax, intaan jabhada aasaasna markaan dagaal kala qaadno.
Maya, annagoo jabhad aasaasin oo halkan joogna yaa dadka waxaan u sheegaynaa waxa ay mudan yihiin iyo waxa laga doonayo. Dadkan waxaan rabnaa sida bini aadamka inay u noolaadaan.
War sida bini aadamka waa loo noolyahay, fiiri. Sida Kenyada looga noolyahay, Ethiopia ha looga noolaado.
Fiiri, sida bini aadamku uu u nool yahay Ilaahay abuurtay ayaan rabnaa inay u noolaa. Kenya maanta aniga fiiri, soo dhow.
Annagu waxaan rabnaa
Kenya aniga maanta jaamaca madaxweynan ka noqon karaa haddaan hadda isu sharo.
Taasaan ka rabnaa Ethiopiana. Soo saar.
Soomaalida gara kama rabno dee. Tani qawaaniintii iyo nidaamkii iyo wixii lagu heshiiyey ee heshiiska bulsho ahaa ee Soomaalidu ay qaybteeda ka ahayd, dadkan pastoralisiga la yidhaahdo, xoolo dhaqatada ah ee ka soo jeeda, ay qaybta ka ahaayeen ayaa la ansixiyey. Dastuur annagu aan samaysanay Soomaalida, weliba deegaanka, yani bulshada Soomaalida waqooyi bari ku dhaqan ay hormuud u tahay, oo maxaan ku idhahdaa dastuurkii Bomas la yidhaahdo yaa halkan yaan labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa tushantii yaan ku samaynay. Anaa ka mid ah dadkii uu ololeynayay.
Annagu haddaanu samaysano maxaa
Soo garan, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya ee xilligaas iyo wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha ee Kenya kab baan kaga soo saarnay meesha la yidhaahdo Garissa, waanu kaga soo oriyeen 2005kii. Soo garan, annagaa samaysanay dastuurkan